Maxaa loo casilay wasiirkii hore ee kheyraadka badda Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax? Wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa caawa taariikhdu marka ay ku beegneed 21-ka bisha 12aad ee Diseembar 2020-ka iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Puntland. Injineer Maxamuud Xaaji Saalax, wasiirkii hore ee kheyraadka badda Puntland, ayaa sheegay in uu xilka iska casilay kadib markii ay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay isla fahmi waayeen shaqada wasaaradda kheyraadka badda Puntland ay u haysto bulshada Puntland iyo qaabka loogu adeegayo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland. Wasiirka ayaa wuxuu intaas ku daray in ay muhiim tahay in laysla fahmo waxyaabaha loo qabanayo bulshada Puntland marka ay xaaladdu marayso madax iyo dadkii soo magacaabay madaxdaasi. Halkaasi waxaa inooga habboon oo kaliya oo inooga bannaan in aan adeecno madaxdayna, islamarkaana ayna meesha soo gelin dulduleelo ay ka faa'iidaysan karayaan dadka cadowga ku ah horumarka Puntland. Isqabadku iyo is-afgaranwaagu markasta ayuu dhacaa, laakiin xalkeedu waxa weeyaan in la isu tanasulo, ayuu yidhi wasiirku. Wasiirka ayaa warqadiisii is-casilaada wuxuu u soo gudbiyey madaxweynaha Puntland, halkaas ayuuna uga aqbalay, waxaana madaxweynaha laga rajaynayaa maalmaha inoogu soo socda in uu si degdega oo sharciga waafaqsan oo usoo magacaabo booska wasiirkii hore Injineer Maxamuud Xaaji Saalax nin buuxin kara oo tayo iyo aqoonteedaba leh. Wasiirka ayaa waxa uu ka mahad celiyey inta uu shaqada u hayay maamulka Puntland, islamarkaana bulshada uu adeegayay. Waxaa sidoo kale wasiirku uu u mahad celiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo markii horeba u ogolaaday inuu wasiir ka noqdo maamulka Puntland. Wixii wararkan ku soo kora nagala socda janaalkayaga. Maxaa loo casilay wasiirkii hore ee kheyraadka badda Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax? Wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland, Injineer Maxamuud.